Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caabada aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah Xamaas oo ku tilmaamtay iskudaygii weerar ee fashilmay ee lagu qaaday hogaamiyaasheeda ku sugan dalka Qatar inuu qayb ka yahay jahawareerka iyo guuldarrada Israa'iil ka haysta marinka Gaza. Ururka reer Falastiin ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu qayb ka ahaa weerarkaasi. Xagga Qasana, in ka badan 40 Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay maanta oo keliya duqaynta Israa'iil ay wado. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna soo bandhigay muuqaalada howlgalla ay ka fuliyeen Jabaaliya oo ay ku gubeen taangiyo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil oo booqanaya dalka UK ayaa goobta uu ka degan yahay magaalada London waxaa loogu soo diray bakshad waxyaaba laga shakiyey ay ku jiraan. Waxaan kaloo eegi doonaa Ruushka iyo Qatar oo ka wada hadlay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Doha. Laabaha ammaanka dalka Maraykanka ayaa sheegaya inay hayaan muuqaal ka saacidaya baaritaanka ku aadan weerar lagu dilay nin ka mid ah kooxaha garabka midig oo aad u taageersan Donald Trump oo togasho lagu dilay habeennimadii xalay.
Mas-uul sare ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaahdo Fawzi Barxuum ayaa jeediyey hadal oo kaga hadlaya weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa, wuxuuna ku eedeeyey weerarkaasi inuu ahaa iskuday lagu khaarijinayo xubno ka tirsan ururka Xamaas ee wadaxaajoodka u qaabilsanaa. Barxuun ayaa ku sheegay duqeynta in laga gol lahaa in lala eegto wafdiga wadaxaajoodka xabad joojinta ku jiray, waxayna muujinaysaa in Israa'iil ay ku guuldareysatay hadafyadii ay ka lahayd dagaalka 23-ka bilood ka socday marinka Gaza. Sida uu sheegaya mas-uulkaasi Xamaas ka tirsan, duqeynta lagu duqeeyey gantaalada guriga mid ka mida madaxda wafdiga, laguna dhaawacay xaaskiisa iyo gabar uu qabay wiilkiisa oo ayadana ku dhimatay weerarka, iyo qaar ka mida carruurtiisa inay ku dhaawacmeen. Barxuum ayaa ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa dembi ka dhana dhammaan nidaamka geedi socodka wadahadallada. Sidoo kale wuxuu ahaa weerar ka dhana madax banaanida iyo amniga waddanka Qatar. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu weerarkaasi u dhignaa in dagaal furan ay Israa'iil ku qaaday dhammaan dalalka Carabta iyo waddamada Islaamka. Wuxuuna digniin ku bixiyey in weerarkaasi uu khatar gelinayo xasiloonida iyo amniga gobolka iyo caalamka. Ururka Xamaas afhayeenka u hadlay ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha caalamka in ay kula xisaabtamaan Israa'iil waxa uu ku tilmaamay dembiyada ka dhanka dadka Falastiiniyiinta iyo dadaalada ay xagaldaacinayso ee nabadda lagu doonayo. Caawa waxaa galay habeenkii 707aad ee dagaalka ka dhanka marinka Gaza. 40 Falastiiniyiina ayaa lagu waramayaa in duqeyn xagga cirka ciidanka Israa'iil ay ku doolayeen meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza, oo ay ka mid yihiin 27 lagu dilay magaalada Gaza, halka xafiiska Qaramada Midoobay baniaadamnimada u qaabilsan ee Falastiin ayaa ku waramaya in 540 shaqaalihii hay-adaha samafalka ay tiradooda gaartay lagu dilay marinka Gaza ilaa iyo intii uu dagaalku bilowday Oktoobar 7deedii 2023-ka. Waraaqo laga shaki qabo ayaa la geeyey guriga madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog mar uu booqasho ku marayey magaalada London. Sida warbixinta lagu xusay, ciidamada ammaanka ee Britain iyo Israa'iil ayaa baaritaan ku wada waraaqahaasi lasoo diray, waxa ayna raadinayaan waxyaabaha ku jira. Xukuumadda ayaa sidoo kale daboolka aan ka qaadin faahfaahinta la xiriirta waxa uu ahaayeen waraaqahaasi lasoo diray iyo khatarta laga yaabo inay ku laabnayd. Madaxweynaha waddanka Israa'iil ayaa booqasho ku maray waddanka Britain, waxaana socota adkeynta xagga ammaanka iyo baaritaan lagu wado waxaa ka haray waraaqahaasi gacanta lagu hayo. Aas ayaa lagu qabtay magaalada Dooxa loona qabtay dadkii ay dhibaatada ku gaartay duqeyntii Israa'iil dhowaan ku qaaday magaalada Dooxa ee ka dhanka ahaa hogaamiyaasha ururka Xamaas wadaxaajoodka u qaabilsanaa. Meydka lix qof ayaa la geeyey masaajid ku yaala magaalada Qatar. Shan qof oo ka mid a waxaa lagu naxaskooda lagu xiray calanka Falastiin, midna waxaa lagu xiray calanka waddanka Qatar. Amiirka waddanka Qatar ayaa ka qayb galay janaasada oo ka dhacday masaajidka Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab. Aaska ayaa waxaa lagu qabtay xabaalaha la yiraahdo Masamir ee ku yaala magaalada Dooxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dowladda ee waddanka Qatar, Sultaan bin Saacid bin Sultaan Al Mureykhi, waxayna ku kulmeen magaalada Sochi ee ku taalla xeebta Badda Madow. Intii uu wadahadalkooda socday ayaa la sheegay in arrintani ay tahay in xiisad military iyo mid siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka jirto. Natiijadana waxa ay ku timid, ayuu yiri Lavrov, gantaalka Israa'iil iyo duqeynta ay u geysatay magaalada Dooxa ee dalka Qatar Sebtembar 9-keedii. Lavrov ayaa sheegay in kulanka Ruushka iyo wadamada iskaashiga gacanka uu yahay mid istaraatiiji ah oo wadahadallo u dhexeeyo. Tallaabooyinka Israa'iil ayaa tilmaamaya in loo baahan yahay in Israa'iil ay u baahan tahay in aysan yaraysan xasiloonida gobolka, waxaana muuqata falka ay samaysay in uu yareysanayo sidii lagu dhisi lahaa dowlad ay Falastiiniintu leeyihiin, ayuu sheegay Lavrov. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu oo hadallo guracan ka sheegay waddanka Qatar, wuxuuna intaasi ku daray mas-uulkaasi in hal wadan oo gacanka ka mid ah haddii la weeraro ay tahay in la weeraray nidaamka amniga ee wadamada gacanka. Netanyahu ayaa digniin ku siiyey waddanka Qatar hadal uu jeediyey in ay ceeriso xubnaha ka socda ururka Xamaas ama ay maxkamad saarto, haddii kale buu yiri hawshaasi waxay noqonaysaa mid Israa'iil ay fulinayso. Netanyahu digniintiisan ayaa soo baxaysa maalin kadib markii Israa'iil ay weerar ay ku qaada Dooxa ku dishay siyaasiyiin ka tirsan ururka Xamaas, waxaana moodaa in ay dardargelayso ololaha militari ee ka dhankaa Bariga Dhexe, taasoo dhalisay in cambaareyn caalami ah ay soo tarto oo laga soo horjeedo falka guraacan ee Israa'iil ku weerartay waddanka nabadda u heelan ee Qatar. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka baarayaal ka socda ayaa ku kalsoon in ay heli karaan qofka toogtay nin saameyn xoog la lahaa oo ka tirsan xisbiga midigta fog oo la yidhaahdo Charlie Kirk, laguna dilay jaamacadda Ottawa. Waxa ay soo ururiyeen macluumaad la xiriira qofka laga shaki qabo, waxayna boliisku sheegayaan in ay heleen video shakhsigaasi la xiriira, waxa ayna sheegeen inayna hadda videogaasi sii daynaynin. Waxaa sidoo kale booliisku ay sheegeen inay ka shaqaynayaan qaar ka mida teknolojiyada casriga oo lagu raadinayo in shakhsigaasi la ogaado, waxayna intaasi ku dareen inay ku kalsoon yihiin inay awood u leeyihiin in ay qofkaasi hadda ogsoon yihiin waxyaaba ay heleen oo dhan, inay aaminsan yihiin inuu ku jiro qorigii lagu geystay weerarka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidanka FBI da loo yaqaano in ay warbaahinta warbixin siiyeen la xiriirta inay hayaan sawiro la xiriira qofka shakiga laga qabo, waxaana lagu daray in ay sameynayaan wax walba koraankooda ay ku heli lahaayeen, waxayna xaqiiqsanayaan in qofkaasi uuna hadda meel fog jirin, welina inay ku rajo wen yihiin in ay wixii karaankooda sameynayaan, sida uu u sheegay mas-uul ka tirsan FBI da warbaahinta.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan. Waa hagaag Maxamed, aan ku bilowna arrimahan dagaalkan laga cabsi qabo gobolka Bariga Dhexe inuu ka dilaaco. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin Maraykanka haddii uu doonayo inuu saameyntiisii sii wado, waa in Israa'iil mas-uuliyadda iyo weerarka ay qaaday lagula xisaabtamo, arrintaasna uu ka dhabeeyo. Maxaa loola jeedaa ereygaas?
Salman Sheikh oo hore u ahaan jiray mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobey, isla markaasna aasaasay ururka la yiraahdo Sheikh, ayaa sheegaya in xiriirka Qatar iyo dowladda Maraykanka u dhexeeya in uu kasoo kaban doono dib u dhacani, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo amniga gobolka. Waxaa kaloo uu sheegay, waan ogsoonaa buu yiri, Qatar inay door muhiima ka ciyaareysay dhexdhexaadinta xabad joojinta iyo wada hadallada. Ma aha oo keliya Israa'iil iyo Xamaas, sidoo kale waxay door ku lahayd colaado kale oo ay dhexdhexaadiye ka ahayd, oo ay ka mid tahay Afghanistan iyo Maraykanka iyo Sudan iyo South Sudan. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxweyne Trump ayaa waxaa laga rabaa inuu la shaqeeyo madaxda gobolka Bariga Dhexe. Sheikh waxa uu sheegayaa inay la tahay in codkiisa aada loo maqlo, cad yahayna, laiskuna dabarido fariin ah in wixii la arkay ayna mar dambe dib u dhicin. Sheikh ayaa sheegaya Trump inuu u baahan yahay inuu garwaaqsado Israa'iil inayna marna dhab u qaadan wadaxaajoodka nabadda ah haddii dowladda Maraykanku aysan riixin kuna riixin Israa'iil in ay wada hadal dhab ah gasho. Dowladda Maraykanka waxaa laga yaabaa in ay lug ku yeerato dagaal ma dhammaataa, ayuu kusoo gabagabaya hadalkiisa.
Waaya, dhankaas waa dhanka khubarada Carabta. Dhanka gudaha Israa'iil maxay khubaradoodu sheegayaan? Maxayse tahay fariinta ay leeyihiin weerarkaasi fariin buu diraya?
Daniel Levy oo hore la taliyo u ahaa xukuumadda Israa'iil ayaa sheegaya weerarkii Israa'iil ee ka dhanka wafdiga ururka Xamaas ee ku sugnaa Qatar in ay fariin dirayso. Ma aha fariinta ay dirayso oo keliya inay u dirayso kooxaha Falastiiniyiinta, sidoo kale gobolka oo dhan ayay fariintaasi ku socotaa. Waxa uu yidhi waxaa muuqata in mashruucan ee gobolka oo dhan ee Israa'iil inay awood badan u sheeganayso ay muuqato, oo ay ku jiraan barakicin iyo istirsifayn Falastiiniyiinta ah. Yaa ku dhaca oo Israa'iil far ku taagi kara haddii ay garabkeeda u taagan yahay waddanka Maraykanka, waa siduu hadal ku dhigaya. Waxaana muuqata in militarigeedu uu awood ballaaran leeyahay haddii uu Maraykanku taageerayo. Qatar ayaa waxaa la filayaa inay qabato shir deg deg ah oo ay isugu imaanayaan wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka, waxaana laga wada xaajoonayaa weerarka Israa'iil ay ku qaada magaalada Dooxa, sida warbaahinta loo sheegay. Levy ayaa waxa uu sheegayaa Qatar waxa ay xulufo deeda gobolka Bariga Dhexe ay ka qaybgalayaan kulankan, waxaana muuqata in ay yeelan karaan awood ay ku cabsigeliyaan Israa'iil. Inay awooddaas isticmaali doonaan iyo in kale waa su-aasha cid walba maankooda ku taagan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la rabaa inuu riixo qaraar ilka leh oo ka dhana Israa'iil iyo lagu cambaareeyo weerarkii ay ku qaaday waddanka Qatar. Sultan Barakaat oo ah profesor wax ka dhiga jaamacadda Xamid bin Khalifa ayaa waxa uu sheegayaa Qatar ayaa waxay u badan tahay inay taageero weyn ka hesho wadamada shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee looga hadlayo arrimaha weerarka Dooxa ka dhacay. Waxaana waajiba in la riixo qaraar ilka leh oo ka dhan ah colaadda aan loo meeldayin ee Israa'iil ku qaaday waddanka Qatar. Waxay ila tahay buu yidhi waxa sida keliya hore loogu socon karo caalamku waxay tahay in caalamka oo dhan uu taageero Qatar inay muhiim tahay. Baraak ayaa waxa uu sheegayaa waa in hoosta laga xariiqaa wadamada gacanka in ay xiriir wanaagsan leeyihiin caalamka oo dhan. Waxay ila tahay buu leeyahay in dad badan ay ka careysan yihiin wixii dhacay, cambaareyn fara badanna ay dhacday, hase ahaatee cambaareyn kuma filna buu leeyahay. Dadka reer Qatar iyo xulufadooda waxaa waajiba uu leeyahay inay riixaan fursaddan sidii Qaramada Midoobey ee uu soo saari lahaa qaraar ilka leh oo ay ku jiraan dalabaad la xiriira inay Israa'iil raaligelin jeediso iyo in ay ka baaqsato in ay khatar sidaas oo kale iyo weerar sidaas oo kale a qaado. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa mid ay dood xoog leh ka dhacdo sida uu khabiirkan saadaalinayo.
Waaya, Arrimahan waxay kaloo sidoo kale ku soo aadayaan wadahadalladan dhex maray Lavrov iyo mas-uuliyiinta ka socday waddanka Qatar. Maxaa laga filan karaa, Maxamed, wadahadalladan in looga hadlay? Maxaase laga ogyahay?
Dowladda Qatar ayaa waxay aada uga niyad jabtay waddanka Maraykanka oo ay saaxiib dhow u haysatay, amnigeedana muddo dheer ka shaqeynaya oo 50 sannadood ku dhow, in uu dayacay xilligii ay u baahnaayeen amni dhab ah oo ah in hawadooda laga difaaco waddan Maraykanka saaxiib dhow la ah. Waxaana lagu dhawaaqayn sida khabiirada qaar hadalka u dhigayaan in Qatar ay aada uga xumaatay waxa Maraykanka uu sameeyey iyo sida uu madaxweynaha Maraykanka arrintaas oola tacaamulay. Waxaana muuqata sida dadka qaar ay tilmaamayaan Qatar inay raadinayso saaxiibo cusub oo ay xagga ammaankeeda ka kaashato, maadaama hubkii agabkii difaaca cirka ee Maraykanka markii horeba laga gatay uunan shaqaynin, waxna ka ogaan waayey weerarkaasi lagu geystay, weerarkaasi lagu qaaday caasimadda, lana weeraray martidii u joogtay dowladda ee ururka Xamaas. Ururka Xamaas ikhtiyaarkeeda, Qatar ikhtiyaarkeeda meeshaan kuma keenin. Waddanka Jordan ayaa markii ay ka baxayeen waxaa kala hadlay waddanka Qatar in loo wareejiyo mas-uuliyiinta ururka Xamaas waddanka Qatar waddanka Maraykanka. Hadda waxaa muuqata in Maraykanka lagu eedeynayo laba wajileyn iyo inuu Israa'iil si buuxda oo la safan yahay. Qatarna hadda waxay raadinaysaa khiyaaraad kale inay saaxiibo cusub soo dumato. Ruushka xagga difaaca cirka ayuu ku dheereeyaa. S-400 waxaa la siiyey waddanka Iiraan, S-300 hore ayay u lahayd. Waxaa sidoo kale dhowaan uu Ruushka digniin u jeediyey Israa'iil marka ay timaado Suuriya iyo duqeynta magaalada Dimashq. Waxaa laga yaabaa, hase ahaatee aanan la faahfaahin, in ay ka hadlayaan mustaqbalka iyo inay agab military oo xagga difaaca cirka ay rabaan inay Ruushka ka gataan. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxaa weeye, waddankani marka la fiiriyo inuu ku yaalo saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanka, suuragal maaha bay leeyihiin khabiiradu inuuna Maraykanku weerarkaasi war ka haynin. Raadaaradooda o dhan ayaa shidan, saldhigooda ayay difaacanayaan, diyaaradahan way arkeen, maxay ugu sheegi waayeen xukuumadda? Waxaa kaloo ayadana soo baxaysa Maraykanka ku andacoonayay inuu wargeliyey xukuumadda, hase ahaatee xukuumadda way beenaysay in Maraykanku uu wargeliyey. Waxaana muuqata in shacabka iyo dowladdaba inayna lala dhacsanayn waxa uu Maraykanku sameeyey.
Waa gartay. Waaya, maxay arrintan markaa uga macno tahay dagaalkii ka socday Marinka Gaza? Netanyahu ma waxaa ka go'an wadaxaajoodii waxba inaysan meesha ka soconayn bacdama ergadii ula dagaalamayo? Maxaase u furan xoogaga iska cabinta ayay khubaradu leedahay?
Wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan Israa'iil dagaalku wax waa ku keeni weyday, Maraykankana waqti kama dambaysa ayuu u qabtay. Shirka golaha guud ee Qaramada Midoobey waxay u badan tahay in lagu aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Maraykanka isagoo taa ka dabaaqaya ayuu wakti kama dambaysi siiyey, sababtoo ah caalamka oo dhan ayaa waxay u codeynayaan xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Maraykanku ma hor istaagi karo. Qaraarka la isticmaalayo ayaa qaraara dhif iyo naadir ah oo la gees marayo golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay oo ku guuldaraystay meelmarinta arrimihii nabadda. Qaraarkan waxaa riixaya oo soo jeedin doona xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxayna u badan tahay Maraykanku wuxuu rabaa inta uunan caalamka intiisa kale go'doonka noqon in uu ku soo hagaajiyo inay Israa'iil dagaalka joojiso. Israa'iil dagaalka ma joojin karto, sababtoo ah guulna ma gaarin, maxaabiisteeda ma soo ceshan, Xamaas waa ka adkaan weysay, hubka waa ka dhigi weyday. Haddii dowlad Falastiiniyiinta leeyihiin la dhiso, waxaa la aqoonsanayaa ururka Xamaas inay dowlad tahay, sababtoo ah Daanta Galbeed waxay galaan iyo waxay gudaan lama arko, ayagiibaa gacmo ku gubada oo goboladoodii qaar ka mid ah Daanta Galbeed la qaramaynaya. Tan kale oo iyadan aana meesha ka maqnayn waxa weeye, waxaa laga yaabaa sida khabiirada hadalku dhigayaan.